Walaashay, Soomaalidu waxay yidhaahdaan tuwaako taataabasho ayaa lagu bartaa. Inaad dhalinyarta ajaaniibta aada wax la duubto waxay keeni kartaa in badweynta baraha bulshada inaad gasho. Gabdhaha maryaha tuurtay ee gabdhaha Hinduuskaa siday u nool yihiin u nool, ee gabdhaha Hinduuskaa siday u dhaqmayaan u dhaqmaaya, inaad ku biirta baan kaaga cabsi qabaa, walaashay. Walaashay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu reebay gabadha muslimadda ninka ajnabiga inayna gooni la noqon, inayna la istaagin. Marmarka qaar xeybta Liido ayaa tagtay, qaabkii jiliinka Hindiga ayaa samaysay. Si walbo wiilku aadan habsiinin, jiliinkaa waa sharci daro, ma banaana. Walaasheeyey, ajaanibta waxba ha la duubin, waxaa la xayeysiinin. Diintu waa qaali. Inaad wax hesho oo aad baraha bulshada dhaqaala ka samaysane Ilaahay bay ku xiran tahay. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxuu Ilaahay ka boqo ee taqwo laga helo ee iimaan laga helo, Ilaahay xaajaadkiisa iyo baahidiisa u fududeeyaa. Walaashay, risiqa Ilaahay baa haaya, sumcadaada iyo diintaada ilaasho. Hadday qof dumaroo halaysan tahay, bartayda ha ka soo muuqan. Wiilkaa ajnebiya waxaa la duubin. Xeebaha inta tagto jiliinka Hindiga iska jooji. Ilaahay siduu rabo u noolaaw. Walaashay, ka fogow ragga ajnebiga ah, waa lagu fidnoobaa. Adduunyada waxaa ugu qaalisan diintaada. Adduunyadu waa dhammaad. Walaashay, diintaada ilaasho. Gabar xijaaban laakiin meel walba ka soo muuqato, marka dambo badweyntaa ku qaadayso. Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Alfurqaan: waaladiina laa yashhaduuna azuura. Walaashay, tilmaamta gabadha mu'minadda ay leedahay dhegeyso. Ilaahay wuxuu yidhi Cibaaduraxmaan: waaladiina waa kuwa laa yashhaduuna aan xaadirin azuur, beenta iyo waxyaabaha Ilaahay uuna jeclaysan. Wa idaa gowrkii maruu ay maraan billaqwi, waxyaabaha Islaamku reebay ee aan wanaagsanayn, Ilaahay wuxuu yidhi ayakoo sumcaddooda iyo diintoodu u ilaashan tahay bay maraan, ma istaagaan. Maruu way maraan kiraamaa, ayakoo diintooda ilaashaday. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Waxaan u mahad celinayaa inta ku hoolan dhaqanka wanaagsan oo bulshada muslimka u gaar ah, Allah iyo rasuulkiisu ayna farayn, adduuniya aakhiradayna ay noogu hagaagayso inta garab siisa. Maanta waxaan fariin u diraynaa gabar walaashayna oo muslimada. Fariin baan u diraynaa. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Katro. Sawirkaanii muuqdo waaye. Walaashay, fariintan halayga gaarsiiye. Adduunyada Allahu Rabbulcaalamiin baa ka taliya. Daarta aan geydiga u nahay ee aniga iyo adiga aan aadayno oo aan ku qasbannahay, ay sunanka Ilaahay uu dunida dhigay oo Ilaahay uu jaangooyey bay ka mid tahay geeridu. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Falilaahi alaakhiratu waluulaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Walaashay, Soomaalidu waxay yidhaahdaan tuwaako taataabasho ayaa lagu bartaa. Walaashay, gabadha muslimadda wakhtigeedu waa qaali, marna inay adduunyo uga faa'iidaysato, marna inay nafteyda u faa'iideyso ay nasato, wakhtina inay reerkeyda wax ugu qabato, wakhtina waalidiinteyda inay wax tarto, wakhtina inay isku hoosho bulshada qof ka mida baahidiisa inay u istaagto, marna inay bulshada samaha ugu yeerto, inay bulshada kaga digto qabyaaladda, kala qaybinta, iska horkeynidda bulshada, namiimnimada, qaawnaashada, dhaqamada gaalada oo lala soo shir tago in bulshada looga digo. Inaad dhalinyarta ajaaniibta aada wax la duubto waxay keeni kartaa in badweynta baraha bulshada inaad gasho. Gabdhaha maryaha tuurtay ee gabdhaha hinduuskaa siday u nool yihiin u nool, ee gabdhaha hinduuskaa siday u dhaqmayaan u dhaqmaaya, inaad ku biirta baan kaaga cabsi qabaa walaashay. Walaashay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay gabadha muslimadda ninka ajnabiga inayna gooni la noqon, inayna la istaagin. Marmarka qaar xeybta Liido ayaa tagtay, qaabkii jiliinka Hindiga ayaa samaysay. Si walbo wiilku aadan habsiinin, jiliinkaa waa sharci daro, ma banaana. Walaashay, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu daydo waxaa laga helaa malaa'igtu inay kuu duceyso. Kow, walaashay, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu daydo waxaa laga helaa in Allahu rabbulcaalamiin dembigaaga uu dhaafo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu daydo jaxiimaa looga badbaadaa. Suuratu Ghaafir Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa nebiga ku dayday ay si buuxda dariiqiisa u maray, malaa'igta Ilaahay baa u ducaysay, weliba kuwa carshiga Ilaahay hoos fadha. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiimi. Malaa'igtu maxay dhaheen? Fakfir, dhaaf, liladiina kuwii u dhaaf, taabuu toobad keenay, xumaantiiyay ka toobad keeneen, xumaantiiyay ka baxeen. Saaxiib xum hadday lahaayeen Ilaahay dartii bay u gooyeen. Shaqo xun hadday ka shaqaynayeen way ka baxeen. Hadday isqaawinayeen asturkii xijaabkii ku laabteen. Fakfir, dhaaf, liladiina kuwii u dhaaf, taabuu toobad keenay oo watabacuu raacay, sabiilaka dariiqaagii raacay. Maxay kale ugu duceeyeen? Waqihim, ka badbaadi, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda garab mari. Taasi maxaa waaye? Waa raacitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo gabadha muslimadda ay si buuxda ay u marto, ayna kaga weecan midig iyo bidix, inay toosnaato. Walaashay, Qur-aanku wuxuu la hadlaa dadka caqliyada leh. Qur-aanku lama hadlo dadkaan caqliga iyo maanka lahayn. Qur-aanku wuxuu ka hadlaa dadka fikira. Adduunyadaadu siday u hagaagtaa? Waxay adduunyadaadu ku hagaagaysaa noloshaada markii laga helo diin kaamil ah, iimaan kaamil ah, dhaqan wanaagsan. Waxaan kugu soo gunaanadii, walaashay, Ragga kaa ajnabigaa waxba hala duubin, waddooyinka hala istaagin, ciwaanadooda ha ka soo muuqanin. Ciwaan gaara samayso, wax ku gudbi. Isku day inaad kaligaa wax duubto. Haddaad ka maarmi weyso, gabar adiga kula mida oo xijaaban oo akhlaaq leh oo baraha bulshada ku joogto sumcad iyo wanaag wax la duub. Walaashay, ka fogow ragga ajnabiga ah, waa lagu fidnoobaa. Adduunyada waxaa ugu qaalisan diintaada. Adduunyadu waa dhammaad walaashay, diintaada ilaasho. Gabar xijaaban laakiin meel walba ka soo muuqato, marka dambo badweyntaa ku qaadayso. Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Alfurqaan: waaladiina laa yashhaduuna azuura. Walaashay, tilmaamta gabadha mu'minadda ay leedahay dhegeyso. Ilaahay wuxuu yidhi Cibaaduraxmaan waaladiina waa kuwa laa yashhaduuna aan xaadirin azuur, beenta iyo waxyaabaha Ilaahay uuna jeclaysan. Wa idaa gowrkii maruu ay maraan billaqwi, waxyaabaha Islaamku reebay ee aan wanaagsanayn, Ilaahay wuxuu yidhi ayakoo sumcaddooda iyo diintoodu u ilaashan tahay bay maraan, ma istaagaan. Maruu way maraan kiraamaa, ayakoo diintooda ilaashaday. Walaasheeyey, ajaanibta waxba ha la duubin, waxaa la xayeysiinin. Diintu waa qaali. Inaad wax hesho oo aad baraha bulshada dhaqaala ka samaysane Ilaahay bay ku xiran tahay. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxuu Ilaahay ka boqo ee taqwo laga helo ee iimaan laga helo, Ilaahay xaajaadkiisa iyo baahidiisa u fududeeyaa. Walaashay, risiqa Ilaahay baa haaya, sumcadaada iyo diintaada ilaasho. Hadday qof dumaroo halaysan tahay, barteyda ha ka soo muuqan. Wiilkaa ajnabiya waxaa la duubin. Xeebaha inta tagto jiliinka Hindiga iska jooji. Ilaahay siduu rabo u noolaaw. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.